98-dii inta aynan dhisanin nabaddan iyo waxa aan ku noolaanayno iyo maanta aan joogno. Marka waxaan rajayn lahaa tiimkii filinka samaynaya inay ii soo dhowaadaan haddii Allah awoodda la ogolaado, idinkana aan si deganaansho leh aan u wada daawanno. Filinkani waa taariikhdii Puntland oo wakhti yar lagu soo koobayo. Waxaan rajaynayaa inaad arki doontaan wejiyo hore, dad inaga dhintay, taariikhna ku leh, haliyeeyo soo halgamay. Waxaana rajaynaya inaydan ducada ka ilaabin, aad ugu kaabtaan haddii Allah awoodda loo ogolaado. Waxaan idinka raaligelinayaa, waa garan kartaan farsamada iyo sida ay isugu xirmayaan videoga la duubayo. Insha Allah qaybaheena kale ayaan sii gelaynaa inta ay diyaar garoobayaan. Waxaan rabaa inaan u yeero Abwaan Jaamac Kadiye. Qaybaha fanka haddaan galno, Jaamac Kadiye ayaan ka bilaabaya insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan usoo noqon doonaa qaybta kale ee filinka haddii ay intaas ay qolyaheena farsamadu ay sii hagaagto. Abwaan Jaamac Kadiye. Barnaamijku insha Allah wuxuu yeelan doonaa qaybo dambe oo fankii iyo sugaantii iyo fanaaniintii way noo joogtaa. Waxa uu yeelan doonaa qaybta buraanburka oo dhaqanka iyadana ka mid ah. Waxa uu yeelan doonaa khudbadihii madaxdeena dowladda oo noo joogta insha Allah iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddii Allah awooda la ogolaado. Waxa uu noqon doonaa qaybo kala duwan oo la xiriira inaan ismadii dhaqankii marti sharafta qof walba oo maamuus meesha ku leh maanta uu ka jeesado hadalkiisa haddii Allah awooda loo ogolaado. Marka wuu sii socon doonaa barnaamijku haddii Allah noo ogolaado. Waxaan rajaynayaa in uu Abwaan Jaamac Kadiye uuna soo gaari doono mar dhow. Jaamac Kadiye waxa uu ka mid yahay dadkii lagu aasaasay Puntland, muddada dheerna ka soo shaqaynayay qaab suugaaneed iyo qaab kastaba. Aan wada jir usoo wada dhaweyno insha Allah. Abwaan Jaamac Kadiye, soo dhow. Waxaa u jeedaan inuu yahay nin Puntlander ah oo salaanta ilaa meesha u dambaysa oo marba qof la istaagayay. Abwaan, soo dhowow shirka wadatashiga Puntland iyo kaalintaadii suugaaneed insha Allahu tacaala kugu soo dhoweynayaa. Soo dhowow abwaan. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Ilaahay amarkii. Maanta oo kale Oo xoogaa barnaamij layga doonayo, dadku aad buu ii jecel yahay. Inta kale kadinka haddaan soo tagay, haddaan halka imaado, kursi xitaa odhanayo qof halka soo fadhiisto anaa kaaga kacaya laguma oga. Waa intaasi, waa kaftankii hordhicii. Dhowr jeer baan halka kan waxaan kaga gebiyey, may kaga maahmaahay kelmad la yidhahdo, Ilaahay amarkii, hadhaagaaga habeenkoo dumay, heble godol iyo hadhuub lagu tebey. Kolley waa iska hangool ninku haddii waa abwaan la yidhahdo, waa iska hangoolo. Hangoolka dee maalinta la
Abwaan Jaamac Kadiye, soo dhow. Waxaa u jeedaan inuu yahay nin Puntlander ah oo salaanta ilaa meesha u dambaysa
la guuro un baa la yidhahdaa dhex guu jira marka ooda la qaadi kari waaye. Waxaad yeelaysaa intaasina waa kaftankii labaad. Waan idinka maqnaa baadiye iyo halkaasaan ku maqnaa. Anigu waxaan ay nin gaboobay, in badanna waa soo hadlayey. Muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa nin gaboobay wixii uu yidhaahdaa waa dardaaran, wixii uu cunaana waa kawl baa la yidhaha. Kawl, kawlka waxaa la yidhaha markuu qofku dhimanayo waxaa lagu qulaamiyo baa la yidhahdaa kawl. Marka wuxuu cunaa waa kawl baa la yidhaahdaa, wuxuu yidhahdaana waa dardaaran baa la yidhahdaa. Mar labaad waxaa la yidhaahdaa cimri dhammaanaya, cimri tegaya, ceeb laguma sagootiyo baa la yidhahdaa. Cid joogaysaa ma jirto. Qof walowba Allahaaga iyo wixii lagaala xisaabtamaya dib ugu noqo. Marka ugu horraysa miyaan hadal inaan hadalkii mooji inaan bilaabiyo in kale kala garan maaye. Ilaahay ha laga yaabo, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Nebi Muxamedna ha lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Ninkii wuxuu yidhi 11 laha iga jiidhay ama seeftaa iga boobtay. Hadalka waxaa anigu haddii halkaysa soo taago oo mikrofoonka la ii dhiibo, uruuri uruuri nimankii odhan jiray yay agtayda imaanin, Ilaahay amarkii soo uruuri. Waxa weeye qof waliba ha ka dhergo meesha. Hadhna waynu haysanaa, biyana waa inoo yaalleen, magaaladeennana waynu joognaa. Ilaahay amarkii ha la adkaysto, waxba ku raagi maayo, been baan sheegayaa. Anigu way iska maqnaa, anigu way iska maqnaayo, ma aan joogin agtiinna, akhbaartaanse helayado wasiirka eeriboodke Ilyaas bayla hadlaayey, aadna waanu habsaamaye, iga raalli ahaada. Ilaa heer madaxweyne Daniyo odaygii ah, Axmedoo ku-xigeen ah, idilkood baarlamaanka, ikhyaarta federaalka, isimo iyo cuqaal iyo odayaal nin garbood ah, saxaafaddaad aragtaan iyo ilaa iyo wasiiro, idinkoo isku duuban shirweynaha inta joogtay, assalaamu calaykum. Kelmad baan ilaawayoo si baan u yar mooji yar waxaysnaado. Ninkii la odhan jiray, Rabbi ha u naxariistay, Islaan Maxamed Islaan Muuse, wuxuu odhan jiray salaanta qof walowba meeshaad ku leedahay ka qaada buu odhan jiray. Islaan Bashiirna barti buu ka raacay aabbihiiso, booskii wuu ka hayaa isaguna, Ilaahay amarkii. Marka waxa weeye haddii aan qaar inta aan dhaafayo, intaan tilmaamayo, dee intaan dhaafayaa badane, ha ka xumaanine, raalli ahaada intii aan xilkooda magacaabi waayay. Cidi kaama qaadin xilkaaga iyo qof walowba intaadi waad haysataay. Shir weynaa inta joogtaay, assalaamu calaykum. Haddaan sii ambaqaado, Puntland waad og tihiinoo in badan bay talinaysayo, waajibkii ay lahaydna wax badan baa u abyoobay, wax badan baa u abyoomay, qaarna waa unkan yihiinoo way abaabulayaanoo iftiin baa u baxaya. Ereygayga kaleeto, shirku waa mid inshaaranoo aasaaskii berigii iyo Ergadii buu sideedii ayuu iila ekaadayoo, inshaa Allahu tacaala, sida aan u filaayo albaab baa furmi doono oo ummaddiinnan ballaadhan ammaan baa u dambaysa. Ammaanta waad helaysaan sida aan doonayo haddii carabkiina aan uga dhadhansado, Ilaahay amarkii in raja iiga soo jeedo. Ummaddiinnan ballaadhan ammaan baa u dambaysa, ilaa heer federaal iyo qurba joogta ordaysiyo intiinnii halkan joogtay aqoon-yahan la yidhaahdo. Niman ba iska afduubtayoo, niman ba iska afduubtayoo, ogeysiis nama siin iyo arrinta looma dhammayn iyo asaraar lama waayo. Niman ba iska afduubtayoo ogeysiis nama siin iyo arrinta looma dhammayn iyo ujeeddaa ka dambaysiyo asaraar lama waayo. Asaraar lama waaye. Idinkoo isku duuban aayatiin hala keena. Idinkoo isku duuban aayatiin hala keeno. Wardadyow, ubadkiin iyo ehelka idin wakiishiyo islaamka idin sugaayiyo islaamka idin sugaayaba ammaan ay ku nastaan iyo aayatiin u sameeyo, Ilaahay ka xishooda. Ilaaha idin abuuray, Ilaaha idin abuuray addoomihiisa tihiin iyo aayaadkiisa Qur-aankiyo asmaadii Rabbigeeno idil baa laydinku dhaarshaye. Iska joojiya eexda, uur necbaysiga daaya, aamina oo waddankiinna uliyo diir ku ahaado. Aslaax baannu rabnaaye, naga daaya ilaaqda. Inkastoo maalmo dhexdaasa niman i yidhaahdeen gabayadaadii hore looma baahnay, wax yaroo dandambuun baa la rabaado, meelaha kan wax nooga soo qaqabo. War arrintu meelahan dhowdhow wax laga soo qaqabto iyo dulucdeedu waa kala fog yihiin. Ilaahay amarkii, gabaygan waxaa la yaa tala bixin. Dad tashaday, dad tashaday wuxuunbuu taraa ama ku toosaaye. Hadduu turunturoodo kufo kor isku soo taago oo aanu tewelin oo wuxuu tabeeyey raadceeyo, halkiiyuu ku taamayey buu tegi inshaale. Haddii aan tigtiga leexis jirin amase tiictiiciba ama aanu jirin taakaleel tabatabaynaya, toobiyaha haddii uu qabsado laguna taageero, tawakaloo hadduu aamino Eebbe tala saarto, taangiyaan la riixaynin iyo tiirbiru noqon. Taabgaabni loogama hadhiyo taag yaraan socoode. Rag hadduu tartamo oo durduro taw ku wada siiyo, mar ma wada tagaan wuxuuse odhan tiigso ka hore. Tiskiyu niqaadaba inaad tuucsataa furaane, ogaabay tarbiyad iyo dadaal tabartu weeyaane. Tafaraaraqaan laga gudbayn oo tayo lahayne, qarantiinnu way badan tahay iyo tirada joogtaaye, tuulo iyo degmiyo gobolba waa tacajabaysaaye. Tugri way ka xoog badan yihiin tiiri iyo ruushe, hayaashee tayiisaa ka maqan waana tabaqdhoone. Kumayaal kumayaal tacliintay barteen tacab khasaareeyey oo dangaaratayga u gashaday kuna targaafaya, iyo kumanta mootida bartay iyo toogashiyo dhiigga, iyo kumanta kooran oo qabiil meel iskala taagan, iyo kuman tareenkay wateen goortii laga tuuray, iyaguna waxay tabanayeen toosh la daba jooga, kuman taliya wada doonaya iyo taash la wada saaro, kuman taajiriin wada noqday oo tuuba nagu nuugay oo aan maamul toosa oggolayn kalana tuuraya, iyo kuman tallaalkale ku yimi aan cidna u tudhanin, iyo kuman tarbiyadii ka hadhay oo haatan nagu toosay, Intaasoo tallaal kale ku yimi aan cidna u tudhanin, intaasoo tarbiyadii ka hadhay oo tacaab khasaaroobay oo aan maamul toosa ogolayn kalena tuuraayo oo tarbiyadii ka hadhay kalena tuuraayo. Ilaahay amarkii tol weynaha adduunyada haddaan tabar la weydiisan timid adag haddii aan la helin amase taageero haddaan loo tarjumin umiyaa tawstan bixi weydey. Tawraad iyo Hinjiin iyo Furqaan iyo subuurtoonna tuna idinkoon raacin oo meel cidlaa taagan oo tacliin Iblays wada bartay oo tacab khasaaroobay oo toora tooraynaya baa laydin soo tubiye. Tubta wacan Ilaah inuu ku rido taana la arkeeye laba talaba tiiroon Rabbiyow adigu noo toosiyey. Hobalayey hooyaaley hobalayey kowdhe Ilaahay amarkii waan iska soo yar moojo hashkad baa igu yar jirto ma hayse ma kala miirin. Ilaahay amarkiisa waa isu soo noqon doonana waynoo hadhow haddii Alla idmo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay abwaan Jaamac Kadiye. Insha Allahu waxaan rabaa inaan qaybtii filinka haddii Allah wadal ogolaado aan wada daawano si aan waqtiga uga wada faa'iidaysano. Filinka inii sheegayey gruubkii noo qaabilsanaa ee dhanka farsamada ayaa waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo si aan filinkii aan u wada daawano. Aan yarayno sawaxanka iyo sanqadha qolyaha meelaha socsocdana fadlan meelihiini kala fadhiista si aan u wada dhegaysano. Dhankaasuu nooga bilowday filinka insha Allah. Tacaala waxaan israacsan doonaa dhanka suugaanta haddii Allah awoodda la ogolaado. Filinka gadaal baan ka wada daawan doonaa qaybihiisa kala duwan inta ay qaybta farsamada ay wadaan. Waxaan rabaa in aan ku soo dhoweeyo qaybta Mahuraan Baan ee dhanka fanka inoo qaabilsan. Haddii Eebba idmana goordhow waxaan soo gaari doonaa qaybtii khudbadaha madaxda madaxweynaha insha Allahu tacaala khudbadiisii ay inoo hartay oo ah furitaanka khudbadda furitaanka xafladda haddii uu Eebba idmo. Fanka iyo suugaanta dhinaca heesaha iyo buraanburka Xadiye ayaan rabaa inaan hadda u yeero si ay qaybta buraanburka qaybteeda uga qaadato insha Allah. Xadiye aan soo dhaweynayaa oo qaybta buraanburka uga qaybgeli doonta barnaamijka. Aan soo wada dhaweyno. Soo dhawow Xadiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka shirweynaha wadatashiga Puntland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa mas-uulka ugu sarreeya Puntland, Madaxweyne Cabdisiciid Cabdulaahi Deni, golihii labada gole, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labadii mas-uul oo xilka isaga dambeeyey oo Madaxweyne Faroole iyo Cabdiweli, martida inoo ka timi meelaha kala duwan iyo aqalka sare iyo baarlamaanka inoo ka yimi, maxaan dhihi lahaa, odayaasha inoo ka yimi federaalka, hooyooyinka, askarta. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, iga raalli ahaado oo dee codkaygu waa iska gaaban yahay, indheergaradna maahi, laakiin de meesha haddii lay keeno inaan iska hadlo waa waxa weeye waa ku khasbanahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkan inoo iclaamiyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa taladii uu inoo dhiibay inuu ku soo celiyey, isagoo aan ahayn dictator, waayo maanta taladii gacanteenna ayay ku jirtaa. Waxaana ka codsanayaa madasha ka soo qaybgalayaasha madasha Shirkan wixii ka soo baxa in la isku dayo in la dhaqan geliyo oo aysan New Garowe iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 oo kale noqon, ee ay noqoto wax waxa weeye qodobada soo baxa ay miro dhalaan. Waxaan u soo noqonayaa tixihii buraanburka ahaa oo aan kaga qayb qaadan lahaa shirka. Puntland meel walbaba ka timi, lagu midoobo. Puntland meel walbaba ka timi, maqaamkeenniyo dadnimadeenna lagu metelay, maqaamkeenniyo dadnimadeenna lagu metelay, oo maqsuud laga yahay oo madaxweynihii fadhiyo. Annaa tix baan meerinayaayayga mulkiya. Lixdii madaxweyne iyo maamuladii isxigay, lixdii madaxweyne iyo maamuladii isxigay, Puntland maamuuso meel bay ku soo fureen, oo magicii Soomaaliyeed bay mintidu galeen. Markaan malaynayay Soomaali inay mid tahay, war laysku maandhaafyayoo mooshin baa ka dhacay, oo Goodax meeshuu wax marinayo kuma mudnayn. Ee madaxda isu timiyay talaadiinna meel ku fur. Haddaan dimquraadigiyo deeqda loo sinayn, haddii aan dimquraadigiyo deeqda loo sinayn, oo shidaalka duugana aanaan ku daynbaxayn, shidaalka duugana aanaan ku daynbaxayn, haddaan dagaal galana nalala daafacayn, haddaan dagaal galana nalala daafacayn, sanatarkan doorannana diiqad uu ku jiro, sanatarkan doorannana diiqad uu ku jiro, dulqaad loo muujin madaxweyneheenna Deni, dulqaad loo muujin madaxweyneheenna Deni. Haddii uu wax ka diido shacabkiisa lagu dacweyn, haddii uu wax ka diido shacabkiisa lagu dacweyn, diyaaruma nihino federaalku ina ka dur. Gacanka hodanka markii ay cadowgu soo galeen, gacanka hodonka markii ay cadowgu soo galeen, garmaaliyo Garacad gaadiidka soo dhigteen, garmaaliyo Garacad gaadiidka soo dhigteen, Tukaraq lagu gaardiyaayo colku isku galay, Tukaraq lagu gaardiyaayo colku isku galay, galowgu ka ciyaayay buuraha Galgala ku yaal, galowgu ka ciyaayay buuraha Galgala ku yaal, saliid la isugu galo gumuca la isku riday, wargeesiyaashii Puntland goolcadsow ma dhalin, oo soo ma gowricinoo Rabbi guusha inama siin, labadii gole oo Puntland soo gawaan ma degi. Puntland degaankeeda israacsanaya, Puntland degaankeeda duur joogti baa ku nool, macdantii baa duuganoo dahabkii baa dhex yaal, dharoor baa dooga dooxooyinkii Nugaal, waxaa dareeraya geeleni dayrta dhalay, xijigii baa daayahoo khayrku waa diyaar, rag baase doonaya diirdiir inay noqdaan, ee Puntland danaheeda waa inaynu daafacna.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Xadiyo. Dhammaan waxaan u malaynayaa inaad ka dhegihiina ay u wada furnaayeen. Insha Allahu tacaala qaybta fankaan israacsanaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rabaa inaan Mahuraan Band oo ah koox reer Puntland ah oo Puntland ka tirsan, Abwaan Dhagaafa uu hogaaminayo, inaan ku soo dhoweeyo haddii Allah awoodda la ogolaado. Khudbaddii furitaanka iyo barnaamijka qaybihiisa kala duwanaana waa inoo dhiman yihiin. Aan soo wada dhoweyno.
Maqbuula weeye.
Shinidu malabkay samayso, waxay u shaxeexanayso, dushana ay uga shiraacdo, xilliga adag waa shifayso.
Xilliga adag waa shifayso. Wixii arrimo shakanan dadkiisa shafiya, shidii ma arkan kadeede, shirkeenu maqbuula weeye.
Shinidu malabkay samayso, waxay u shaxeexanayso, dushana ay uga shiraacdo, xilliga adag waa shifayso.
Xilliga adag waa shifayso.
Inaan shacab iyo xukuumad
Inaan talada isla shilo,
wixii jirana isu sheegno runtii.
Runtii sharaf weeye maanta.
Wixii shalay lagu heshiiye.